يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغ
Sharfay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Mashruuca ayaan si toosa u bilaabanaynaa. Mashruucuna waxaa weeye waa xaflad Qur'aan, ma aha xaflado fara badan baa maaragtay yaa laga qayb galaa oo la sameeyaa. Kuwa madaaris baa jiro, kuwa jaamacaad baa jiro, kuwa iskuullaa jiro, xaflado kale oo siyaasiyiin iyo waxay qabsadaan baa jiro. Laakiin xafladdan waa xafladda ugu sharaf badan, ugu qiimi badan, ugu wanaag badan oo ku sagootinayna maaragtay ardadii bogtay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana xafladaan Ilaahay ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu ajir fara badan naga siiyo. Programkan toos u bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayado Qur'aan ah oo uu noo akrinhayo dhowr arday oo ardada ka mida.
الله من الشيطان الرجيم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
عظيم الشأن بكل نعمة هو الرباني، ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي الأحمد. فهذه المنظومة المفيدة لينشئ الأطفال بالعقيدة، كي يحفظوا العلوم على الصغر، فإنه كالناس فوق الحجر.
الأطفال في تجويد القرآن، تأليف الشيخ سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري. قال مصنف. بسم الله الرحمن الرحيم.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المريد ذي الكمال.
الحمد لله القديم الباري، ثم الصلاة على المختار، وبعد هاك سيرة الرسول منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maxaa waxyar ka fasiraynaa kitaabkii aan akhrinay oo siirada ku saabsanaa. Alxamdu mahad lilaahi Alla u sugnaatay, alqadiimi allihii horreeye, albaari makhluuqa abuuray. Kalimatu lqadiimi magacayaasha Alla ka mid maahan. Maxaa dhici kartaa shay horreeye lagana horreyni karo, siduu Ilaahi yidhi: xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Alqadiimi maxaa laga wadaa? Ey alawalu, siduu Ilaahi yidhi: xataa caada kalcurjuuni alqadiim.
Sidii buu Ilaahay yidhi: xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Alqadiim maxaa laga wadaa? Ey alawal huwa, sidii buu Ilaahay yidhi, huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaatin. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii Islaam naga dhigay, meeshana nagu kulmiyey. Waa meel dadka maxaa lahay meel ay ku kulmaan, meelaha u barakeysan waa meesha kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu barani. Marka naftaydii naftiin waxuu dardaarmay Ilaahi subxaanahu wa tacaala cabsadiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacala waa in laga cabsado had iyo jeer. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadku waa inay ku xirnaadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa waa in la qaato. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dadku uu ka reeba in lagu fogaado. Walaal, intaa kabacdi waqtiga ayaa gabagaba ah. Kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wala kitaabkan ha lagu dhaqdo. Kitaabkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dejiyey in la raaco oo la akriyo oo maxaa lahay wax alla waxa dadku uu fadhi dadka ay raacaan, wax alla wuxuu ka reebaan ay dadka ay banaanka maraan. Kitaabku waxaa waaye dadku wuxuu ku hanuunini xaqa iyo jidka wanaagsan iyo jidka jannada lagu geli lahaa ayuu dadka ku hanuunini. Cabdullahi ibn Cabbaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday kitaabkan Qur-aanka ninkii akhriyo oo haddana ku dhaqdo, adduunkana qofkan inuu dhumaynin, aakhana Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu hoojinaynin, oo qofka macnaha uu noqoni qof adduun iyo aakhira qof liibaanay.
Kitaab sharaftiina adduun iyo aakhirada ay ku sugan tahay soo dejinay, qaata oo ku dhaqma. Haddii kale oo raaci wayseen, cagsi aayadda waxaa laga fahmi in la dulooba. Kitaabkaa sharaf adduun iyo aakhira kugu jirto. Qof kastoo muslim haddaad tahay, inaad barato, carruurtaada barato, macnihiisa la barto, carruurta lagu tarbiyeeyo, gabdhihii xijaabka, akhlaaqda wanaagsaneed rag iyo dumarka la baro, lagu dhaqmo. Hada huwa itibaac. Laakiin kitaab intii la xifdiyey, banaanka marka loo baxana akhlaaq aysan muuqan, akhlaaq xun oo waxay tahay nijaasa ay muuqata, musiibadeeda meesha. Kaa kitaab la raacay ma aha, kaa asaga kitaab la raacay ma aha. Waa kitaab la bartay laakiin lama raacay. Kitaabka haddaan raacaya maanta adduunya aakhira waa la barwaaqoya. Islaamka waad arkaysa maanta dulligaas, mashaariq al-ardi wa maqaaribihaa, dulliga maanta islaamka haysta, kitaabka way bartaan, way akhristaan, way xifdisan yihiin, laakiin ma raacaan. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuu." Raac, qasab raac, kitaabka raac. Haddaad dad muslimiin tihiin oo iimaankiina aad ka rumayseen, kitaabka raac. Wattaquu, haddana Ilahay ka cabsado, kitaabka Ilahay ka cabsado. Kitaabka wuxuu idin faraya raaca, wuxuu idinka reebaya ka hara. Labis, labista, labista si hadalkii sidii loo hadlaa loo hadlo. Waquulu qawlan sadiid. Qofka muslimka xunkaa ku hadla kitaabka raacitaankiisaas wey. Ilahay laga cabsado, xaqiiq ahaan looga cabsado.
Maxaa dha dugsi iyo madrase faa'iida ay keeneen waan arkahaynaa. Maxaa dha ilmahan hadda yaryar Qur-aankay xifdiyeen, ilmahan yaryar tawxiidkaa la xifdisay, ilmahan yaryar siiratu Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmo waxaa way oo la bilo way. Wamaca daalika waxaa loo baahan yahay, ilmaha waa la bilay, ilmaha waxay ku dhex jiraan system oo zift wa wasakha. Maxaa dhe adduunyada cunug waxaa la dhahaa ibnulbay'a way, son of the environment, the daughter of the environment way. Environmentga, bay'ada cunuga kama nabadgeli karo haddii laga ilaalinin. Mathalan, kaharabada markaad fiiriso, xarig baa wadaa, xariggaa wado plastiguu ku jiraa. Plastigaa faa'iidadiisa maxay tahaa? Plastigaa faa'iidadiisa waxaa waaye wuxuu ka avoid garayni uu ka ilaalini vulnerability, dadka intuu gubo iyo nalka intuu dhexda ku dhumo. Marka cunuga waxaa loo baahan yahay isagoo diinta la bare, cunuga inta la ilaaliyaa loo baahan yahay, khaasatan maalinta Jimcada iyo maalinta Khamiista iyo Jimcada. Ilmaha weliba iskuulla markay furan yihiin faraaqay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay madaarista oo kheerka badan oo ma aragtay Madrasatulhuda ay ka mid taho, ilmaha inta barnaamij loo hagaajiyaa loo baahan yahay.
Allah idin barakeeyo culummada arrintan ka soo shaqaysay, madarasadan aadka u muhiimsan ee dugsiga Qur-aanka eh, ardayda quruxda badan ee sidaa loo soo tarbiyeeyey, lasoo hagaajiyey, ka soo shaqaysay. Waxaan ay hagaajinahayaan ee hortiina ku arkaysaan waa midhaha mustaqbalka la cuni doono. Ma aha dad keliya hortiina ka muuqda, waa miraha mustaqbalka la raba inay hoggaamiyaan ummaddan islaameed. Waa warshadan hadda laga soo saarad arkaysaan. Marka aniga mahadnaqaas kadib ma badinayi, laba kelimo siduu sheekha iga codsaday, karalaha siiye.
In yaroo la hadlo waalidiinta, in yaroo la hadlo mashaa'ikhta, khayr Allaha siiya, oo iga dardaaran ma malaynaye inaan gaari doono. Ilaahay baa og in fursad tan oo kale la heli doono. Kelimada waxaan kusoo koobi siduu sheekh iga codsaday in yar waa dardaaran oon doonayo inaan ka hormariyo awalan fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay. Culummadaa ka hadashay, way inoo faahfaahiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa kaga hadlay wanaagga uu leeyahay. Aakharana waa laga heli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adduunkana waa lagu dareemay, rag baa tijaabiyey, tajribaad baa la sameeyey wanaagga Qur-aanka Kariimka uu ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa culimada, Sheekh Xuseen oo arday nooga imaatay Jaamacatu Islaamiya ah, Sheekh Xasan Bigman, culimada dadkan waalidiinta ah, Sheekh Ibraahim, walaalkeen Cabdiwahaab, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa hooyooyinka intaan u yeedhnay la soo ajiibay. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ka mida maalmaha taxfiidyada ayuu leeyahay. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa inay sabraan. Waan arkaa dhib badan baa ka muda, kuleyl badan bay ku jiraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilmihii bay nagu ooyahaya, kulayl badan baa ku jirtaan. Waa fududayna insha Allahu. Halkan maalinka carruurta inagula dulqaatay dhigana insha Allah. Waxaan idin rajeynaynaa inaan intaa fadhidan Ilahay ajri naga siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaama meeshay kulushahay, inaan soo gagaabiyo, ma sii badinayo. Taxfiidkeenu aasaaskiisa hore waxaan ku aasaasnay, sidaa garanaysaanba waalidiinta badankood, xaggan aan ku aasaasnay gurigaas xaafadda wadaadka la dhaho Sheekh Maxamuud, yaan hal qol ah halkan ku yaal aan ku aasaasnay. Sanadkaan aasaasnay waxay ahayd 2014-kii, xilligaas aan aasaasnay. Goobta waxaan kusoo wareegnay oo markiisa halkan aan keennay 2017-kii yaan imaadnay bishii labaad. Intaasaan halkan degannahay. Guryahana markiisku ma laho, waa kiro, lacag baa laga qaataa waalidiinta iyo ardada baa lacagtaana laga qaadaa bixiya. Intaas waa dugsiga xaaladiisa. Waxaan hadda rabaa inaan u gudbo anigoo soo koobayo arrinta, raba inaan fududeeyo. Xaqiiqatan dugsiga taariikhdiisa intaasaan kusoo gaabinayaa. Waxaan rabaa inaan dhex galo jawaa-istii iyo ardadii, inaan shahaadooyin dadba ardada Qur-aanka xifdiyey, ardada Qur-aanka xifdiyana shahaado siino, kuwa kalena tartan bay galeen. Ardada imtixaan baan ka qaadnay bisha hadda Shawaal dhexdiisa, shabcaantii ilaa dhexdan imtixaan bay ku jireen. Imtixaanka noo soo gabagaboobay. Marka jawaa-is bay leeyihiin oo rabnaan siino, kitaabada Qur-aanka ardadan siinaynaa. Marka waxaan rabnaa si tartiiba inaan u wadno hadduu Ilahay ka raali noqdo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. يا حافظ القرآن هاكم فرحة، فلقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. وقضيتم الساعات في آياته، ترتيلكم نبض بكل مكان، همم تفاخر أمتي.